Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamay kheerta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida sawirkan loo sameeyo ama sida timaha loo caddeeyo, isla markaana weliba loofka loogu dhex sameeyo. Wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan edit garaan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan adeegsan doonaa barnaamijkii aan muuqaalkii muuqaalka ka horeeya aanu kaga soo hadalnay, PicsArt, ayaanu kaga hadli doonaa kana. Fadlan kusoo dhawow. Sida aan u geliyay sawirkan u sameeyay ayaan kula tusinaya ama muuqaalka kugu tusinaya. Marka hore sidan ayuu ahaa, sidan ayaana ka dhigay. Sidaa marka sidaan uga dhigay ayaan ku tusinaya. Kusoo dhawow muuqaalka. Ugu horeyn sofra applicationka loo yaqaano PicsArt. Applicationka PicsArt markaad soo furatid, qaabkan ayuu kugu soo baxay ama sawirka ayaa sidan kugu soo gelaya aad rabtay. Waxaad tegaysaa qaybta ay ku qorantay effects. Qaybta markaad tegtid, waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay negative ay ku qoran tahay. Qaybta negative markaad ku qortay, qaabkan ayuu sawirka isku bedelayaa. Kadib waxaad tegaysaa qaybta sare baabisada ama erase-ka ayaad tegaysaa. Kadib sidan ayaa kusoo baxaysaa. Sidan markay kusoo baxdo, halkan person, face, clouds, sky, head, hair, background intaba yacni kaad ka qaadaysid ama sawirka bedelaysid ayaad doonaysaa. Marka hadda waxaan doonayaa hair ama timaha ayaan doonayaa. Marka timaha keliya ayaa soo haraya oo cad ayaa soo haraya. Qaabkan markuu kusoo baxo, waxaad tegaysaa erase-ka ayaad tegaysaa. Kadibna waad hagaajinaysaa ama waad habeynaysaa meelahan ku haray oo kale ayaad habeynaysaa, yacni caadi ugu habeynaysaa si qof uu timihiisa ka mid yihiin waxaan ayaad ka dhigaysaa. Halkan oo kale oo ka yaryahay waad ku badinaysaa, kadibna waad saameynaysaa. Markaad saameyshid, saasaad u hagaajinaysaa, waad isku simaysaa. Adigu waa isku wada simay. Markaad isku sintid kadib, qaabkan ayaad u wada sameynaysaa. Waxaa ka khaldamo dib baad uga noqonaysaa. Qaabka marka haddaba qaabka marka tidhi tick-ta ayaad saaraysaa. Tick-ta markaad saartid, waxaad u baahan tahay haddaba inaad yacni adoo halkaagii jooga ama heertaadii jooga, waxaad sameyn kartaa midabka ayaad bedeli kartaa oo qaabka doonta ayaad ka dhigi kartaa, qaabkaasaad ka dhigi kartaa. Marba qaabka doontaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale qaabkan oo kale aan ka dhigayaa. Marka qaabkaas oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Marka halkaa ka bedbedeleysaa adigu qaabkaad doonaysid. Qaabkaasa ugu fiican. Ama kalarkaad doonaysa ayaad ka geysanaysaa. Qaabka markaad u habeysid, qaabka kugu soo baxay ayaad ka dhigaysaa. Qaabkaasaad moodaa inuu yaro fiican yahay. Hadda waxaan doonaya inaan saaro ama aan loofkii saaro ayaan doonayaa. Loofkii halkan ayaad kaga soo baxday, shape ayaad tegaysaa ama shapeska ayaad tegaysaa. Kadibna loofka bartan kugu soo baxaya waad yareynaysaa, markaasi waad ku saameynaysaa ama waad ku saxaysaa. Kadibna halkaas ayaad ka saaraysaa adoo yaro habeenaya.
Waxaad doontaa saaraysaa waxyaabaha dhan, waa shapes. Kaad jeceshahay ayaad saaranaysaa, kaad doonaysid ayaad saaranaysaa. Kanoo kale haddaad ka dhigtid waa caadi oo kaa ka dhiggaraysid. Kaad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa adigu. Kaasaad u deysan kartaa, saasaad uga dhigi kartaa. Marka kaad jeceshaad ka dhigi kartaa qaabkaas iyadoo sameysan kartaa. Tana ku sheegay dhinaca doonaysaad ka dhigi kartaa. Kii ku qanciyay ayaad kusoo aad ka dhiganaysaa. Hadarkaasaan ka dhigayaa. Kadibna waxaad doonaysid inaad save garaysid, qaybta downloadka ee taabarsa. Kadibna saas clear kuu geliyaa muuqaalka. Intaas ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan oo aad ku samayn karta, balse intaas ayaan ugu talagalay muuqaalkan.